Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabnaa inaan faahfaahin dheeraad idinka siino shir uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xubno saraakiil ah oo Al-Shabaab ka tirsan iyo Daacish waxaa la sheegaya inay markaan u baxsanayaan dalalka deriska. Xaalkuse waa sidee? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno, laakiin subscribe star oo kambalaalka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale warkeena waxaad kala socon kartaan www.raxanreeb.com. Spacekana sheekooyin xiiso badan ayaa ka socda iyo dooda. TikTokna ha mogaanin, www.raxanreeb.com waxaad ka heli kartaa wararka Raxanreeb oo English iyo Soomaaliya. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan oo gambaleerka aad furtaan si markaas aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale like garayso Facebooka si uu idinku soo dhaco wararka gudaha iyo dibadda ee shabakadda Raxanreeb qeybaheeda kala duwan. Waad ku mahadsantihiin sidaad hadba aad inala socotaan. Qodobka ugu horreeya in ku bilowno wararka Raxanreeb uu ka helayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa uu sheegayaa in magaalada Boosaaso uu ka dhacay kulan. Kulanka waxaa looga hadlay dagaalka dowladda Puntland ay kula jirto kooxda Daacish iyo guulihii laga gaaray. Shirkan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka qayb galay saraakiil iyo xubno kale oo muhiim ah oo xukuumadda Puntland ka tirsan. Saraakiisha horkacaysay howlgalkii difaaca ee kooxda Daacish ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka dhageystay warbixin dhinacyo badan taabanayso oo ku saabsan guulihii markaasi Daacish guulihii Daacish laga gaaray ee howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay ee deegaanada maamul goboleedka Puntland ee Daacish lagula dagaalamayo. Saraakiishu waxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni usoo bandhigeen guulihii waaweynaa ee laga gaaray iyo goobihii muhiimka ahaa ee ciidanka difaaca maamulka Puntland ay ka saareen kooxda Daacish ee markaasi in muddo ah halkaa ku sugnaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa saraakiisha la hadlay aad buu u bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee ciidamada maamulka Puntland ay ka gaareen dagaalka kooxaha argagixisada gaar ahaan Daacish iyo Al-Shabaab ee ka socday buraha Almiskaad, Galgala iyo gobolka Bari intooda badan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu aad u bogaadiyey sidoo kale dadaalada xoogga badan ee ka soconaya guud ahaan deegaanada maamulka Puntland oo uu ku ammaanay saraakiisha amniga maamulka Puntland, kuwaas oo har iyo habeen ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni usoo jeeday sidii kooxaha argagixisada looga difaaci lahaa shacabka ku dhaqan deegaanada dowladda Puntland. Waxa uu mar kale ku baaqay dardargelinta iyo xoojinta howlgallada lagu doonayo in kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish xididada lagu siibo. Sidaa daraaddeedana waxa uu shacabka deegaanada Puntland uu ka dalbaday Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni weeyaane inay garab istaagaan ciidanka difaaca maamulka Puntland ee furunta dagaal ku jira, kuwaas oo doonaya in xasilooni ay ka dhalato deegaanada maamul goboleedka Puntland. Siciid Deni waxa uu ballan qaaday in dagaalkan ka dhanka ah Daacish uusan hakan doonin ilaa la ciribtiro. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in ay xoojin doonaan maalmaha soo socda howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo deegaanada kale ee laga gacmahooda ka baxay Daacish iyo Al-Shabaab ee deegaanada buuraha Galgala. Kulanka intuu socday waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday waxa laga yeelay dhaawacyada dadka ku waxyeeloobay, askarta ku dhex waxyeelooday dagaalkaas, kuwaas oo qaarkood dalalka dariska sida Ethiopia iyo dalalka kale loo qaadi doono. Kuwo kalena waxaa lagu daweynaya isbitaallo muhiim ah oo ku yaala deegaanada maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni aad buu ugu celceliyey muhiimadda uu leeyahay dagaalkan Daacish lagula jiro ee ka soconaya buraha Galgala, kaas oo markaasi ujeedkiisu uu yahay sidii Daacish xididada loogu siibi lahaa, isla markaana deegaanada Puntland ay u noqon lahayd mid ka caagan kooxaha argagixisada, sida uu ka sheegay shirkaasi madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Culamaa udiinka iyo waxgarad kale oo iyagana ku kulmay magaalada Boosaaso dhankooda waxay aad u bogaadiyeen oo ay ku baaqeen in la qabto banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ciidanka Puntland ee qaaday gulufka colaadeed ee ka dhanka ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Culimadu waxa ay sheegtay in la joogo waqtiga la garab istaagi lahaa ciidanka difaaca Puntland, isla markaana la qaadi lahaa tallaabooyin muhiim ah oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga shacabka deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ayaa culamaa udiinkan oo ku kulmay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ugu baaqay inay garab istaagaan ciidanka. Waxay aad bogaadiyeen guulaha wax ku oolka ah ciidanka Puntland Ay ka gaareen maalmihii lasoo dhaafay howlgallada Puntland ka soconayay ee in muddo ahba markaasi lagu doonayo in xididka lagu siibo kooxaha Daacish iyo weliba kooxda kale ee Al-Shabaab ee deegaanada maamul goboleedka Puntland ka soconaya. Si kastaba ahaatee, Puntland hadda waxay qaadaysaa dadaal xoogan oo ay ku doonayso inay ku jibiso kooxda Daacish, waxaana aada loogu dareemaya arrintan deegaano badan oo ku tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ugu dambeyntii, warar soo baxaya waxa uu sheegayaa in saraakiil sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ay hadda ay bilaabeen inay u baxsadaan dalalka deriska ah. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa shaaciyay xogta. Saraakiil muhiim ah iyo xubno kale ayaa la sheegay inay hadda ay bilaabayaan inay u farxdaan oo ay u baxaan dalalka deriska la ah Soomaaliya, sida Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Dalalkaas hadda heegan buuxo ayay ku jiraan si markaas ay isaga difaacaan in xubno sare oo kooxda Al-Shabaab ama kooxda Daacish ka tirsan ay gaaraan deegaano ka tirsan dalkooda sida Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Culeys xoogan oo kooxda Daacish iyo Al-Shabaab fuulay oo ka fuulay deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa la sheegay inay ku riixday xubnaha sarsare ee Daacish iyo Al-Shabaab ka tirsan inay ka baxaan deegaano dhowr oo dalka ah, si gaar ah inay ka baxaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha Calamiskaad iyo weliba Galgala, halkaas oo in muddo ah kooxda Daacish saraakiishooda sarsare ay ku sugnaayeen, laakiin hadda culeys xoogan oo dagaalka Puntland ay qaaday darteed soo fuulay ay ugu baxsanayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaysa in howlgallada cuslaa ee Puntland ay qaaday culeys badan ay ku keentay xubno sarsare oo kooxda Daacish Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo muddo dheer ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan maamulka goboleedka Puntland. Laakiin hadda xogta soo baxaysa waxay sheegayaan in culeys xoogan uu soo fuulay kooxda Daacish, gaar ahaan saraakiishooda. Xubno sarsare oo saraakiil ah horey Puntland waxay sheegtay in gacanta lagu dhigay, kuwo kale lagu dilay, kuwo kale duqeymo xagga cirka ay fuliyeen saaxiibada beesha caalamka ee Puntland lagu dilay. Laakiin kuwo kale ee haray waxaa la sheegay in hadda xogta soo baxaysa in maalmihii lasoo dhaafay ay bilaabeen sida ay ugu baxsan lahaayeen deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ay u gaari lahaayeen dalalka deriska la ah Soomaaliya si ay u helaan gabaad. Kenya iyo waxaa la badanaya Etoobiya inay xubnahan Al-Shabaab ka tirsan, gaar ahaan xubnaha saraakiisha ah, ay isku dayayaan inay u baxsadaan oo halkaasi ay gabaad ay ka dhigtaan, maadaama culeys xoogan uu soo wajahay. Dhinaca koonfurta oo kale aad baa loo hadalhaya iyadana in xubnaha Daacish ay markaasi usoo baxsanayaan, gaar ahaan saraakiishooda. Lama oga deegaanada ay si rasmi ah ay u saldhigan doonaan, inkastoo dhinaca koonfurtana dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo howlgallo ay ku dooneyso inay ku xaqiijiso amniga, gaar ahaan dhinaca koonfureed ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Marka culeys xoogan oo soo fuulay saraakiisha kooxda Daacish, waxaa la leeyahay hadda waxay bilaabayaan inay ka baxsadaan deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo howlgal aada u culus dowladda Puntland ay bilowday si ay dhabarka ugu jibiso kooxda Daacish. Laakiin taas waxay